Ma tahay qof rabo inuu iska dhimo miisaankiisa tirada badan? Mase tahay qof rabo inuu caafimaadkiisa kor u qaadmo? Mase tahay qof marwalba dareemayo feerihiisa inay shanqarka yeereyso? Mase dareentaa hergabka inuu kugu soo noqnoqdo marwalbo, feerahaadana ee shanqaraan, taasoo mararka qaar ay ka yeerto inuu yacni xiiq xiiq oo kaleento? Maanta waxaan idinla wadaagayaa shaax, shaaxaasoo u fiican muxuu ahayntood hilibka tirada badan, naqaska kugu xirxirmo iyo hergabka soo noqdo. Waxaan idin leeyahay, insha Allah, haddii ay tahay markuu ugu horeysa soo booqato channelka Karin iyo Qurxin, subscribe. Haddii aad ka heshan, insha Allah, usii share garay asxaabtaada. Maanta waxaa idinla wadaagayaa shaax mucjiso ah, kaasoo u fiican cuduro fara badan, kaasoo ah kun daweeye, midkaasoo dabiici ah, Ilaahi subxaana watacaalana dhulkeena nooga soo saaray. Shaaxaasoo sida hortiina ka muuqdo midabkii sidaas u egyahay, carfaayo, macaan badan. Haddana waxaan gudagalaynaa, insha Allah, wixii aan ka sameysanay iyo sida aan u sameysanay. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalhay qaalig, waa islaam meel walba joogtaan, inta ku xiran channelka Karin iyo Qurxin. Karin iyo Qurxin maanta waxay idinla wadaagaysaa waxyaalaha ee isticmaasho subaxi horo inta aysan exercise ka aadin ka hor, maadaama aan baryahan aan wado weight loss. Alxamdulilah, miisaan fara badan oo iga dhacay baryahan, maasha Allah. Liidhahayo, maxaa sameysaa, maxaa sidan kuu galay, maxaa cuntay? Wax zaa-id ma cunin, waxyaalaha dabiiga le cunay, yacni wax oo powder eh ama weightka lagu ridana ma isticmaalo. Waxyaalaha aan isticmaalo subaxii intaana bixin ka hor ayaan rabaa maanta inaan idinla wadaago, kaasoo laba aniga iiga daweeye, kaasoo ah hilib fara badan, yacni miisaan iga riday, naqas ayaa igu xirxirmi jiray. Sida hadda ka hor dhowr jeer video aan ku sheegay, waxyaala naqaska aan u isticmaalo kaleeto aan muxuu ahayn todna Ilaahi subxaana watacaala oo iiga fiicnaysiiyey. Waa geedkan hortiina ka muuqda. Geedkan af Soomaali wax lagu dhaha ma aqaano, laakiin magaciisa Englishka waxa la dhahaa star anise aa la dhahaa. Waa geed oo yacni waxyaalaha caraf caraftoo la isticmaalo ama xawaajiyaasha la isticmaalo ka mid ah. Sidaas aa ujeediin ayuu u egyahay. Shaax ayaa laga dhigtaa, hilibka ayaa lagu darsadaa, maxaa la dhahaa, saliid inta lagu sameysta ayaa korka la marsadaa, timaha la marsadaa. Gabdhaha, maxaa la dhahaa, caadada ku xanuunsado, dadka muxuu inta madax xanuunka qabaan, dadka oo muxuu inta cayilka zaa-idka qabaan, dadka caloosha ee fadhiso, dadkaasoo dhan aad ayuu ugu fiican yahay. Dadka wadna xanuunka, dadka feerahooda oo naqaska ku xirxirmo, burkiitada iyo waxyaalahaas, dadka feeraha ka qaba ama asmadoo kale wuu u fiican yahay. Ani laba mid ayaa u isticmaalaya, labadaas mid oo ah inaa muxuu ahayntood miisaankana ku lose gareeyo iyo inuu bal inuu iga caawin karo naqaska igu xirxirmaayo, inuu iga caawin karo ayaan baroobay, woona iga caawiyey. Bal sida aan u sameysanay aan aragna, insha Allah. Marka hore waxaa waaye digsi ayaa dabka soo saaranaysaa ama jalmad. Waxaan rabnaa shaax ahaan inaan u samaysan. Wuxuuna u fiican yahay subaxii hore inaa cabtid iyo habeenkii markii aad seexanaysid jiifkaada ka hor. Marka waxaan ku darsaday star anise, dhowr xaboo filfil ah, afar xabo camal, jab yar oo muxuu intood sanjabiil qoyan ah iyo cad yar oo hayl ah. Dabka ayaan saaray. Marka waxaan rabaa inay isugu kay karkaraan, kadibna aan cabo. Waana arki doontaa, maasha Allah, siduu kusoo baxa. Colorkiisa ayaa ka wada baxayo. Haddana waa inoo diyaar, insha Allah. Markii aan soo diyaarsanay kadibna koob ayaan soo qaatay, kadibna koobkii ayaan waxaan ku shubanayaa shaaxii star aniseka. Sidaas ayuu kusoo baxay. Markuu qaboobo xoogaa shaaxa ama wax yar oo star aniseka uu ku jiro koobka hoos ayay kaaga dagayaan. Waxaas ma raba inaan iska saara, sababtoo waxaan rabaa weli inuu dheecaankiis oo iigu sii baxo. Marka waxaa waaye shaaxan wuxuu u fiican yahay haddii aad miisaanka ridaysid, wuu kaa qayb qaadanayaa. Haddii aad caloosha fadhisay, wuu kaa qayb qaadanayaa. Madax xanuunka, hurda la-aanta, gabdhaha oo caadada ku xanuunsado, hooyooyinka umusha ee maalin walba isku daldalaya maraqa iyo waxyaalaha tirada badan, ha iska dhaafaan ee kan ha isticmaalo. Kan ayaa dhaqaayo, vitamins fara badanna jirkooda siinayo, aada iyo aadna u anfacayo. Shaaxiisana sidan ayuu egyahay, waa ujeediin. Wuxuu u fiican yahay dadka caloosha fadhiso, qofka gaaska qaba ee caloosha hurayso. Yacni maanta waa la tirinaa haddii la dhaho wax uu u wanaagsan yahay, halkan laguma soo koobi karo. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah, ka faa-iideysta haddii aad qabtid gaas iyo haddii aad qabtidba inaad rabtid cayilka isaga ridid. Waxaan idinka tagaya, insha Allah, salaanta Islaamka, taasoo assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Ma tahay qof rabo inuu iska dhimo miisaankiisa tirada badan? Mase tahay qof rabo?
Inuu caafimaadkiisa kor u qaadmo? Mase tahay qof mar walba dareemayo feerihiisa inay shanqarka yeereyso? Mase dareentaa hergabka inuu kugu soo noqnoqdo mar walbo, feerahaadana ee shanqaraan, taasoo mararka qaar ay ka yeerto inuu yacni xiiq xiiq oo kaleento? Maanta waxaan idinla wadaagayaa shaax, shaaxaasoo u fiican muxuu ahayntood hilibka tirada badan, naqaska kugu xirxirmo iyo hergabka soo noqdo. Waxaan idin leeyahay, insha Allah, haddii ay tahay markuugu horeysa soo booqato channelka Karin iyo Qurxin, subscribe. Haddii aad ka heshan, insha Allah, usii share garay asxaabtaada. Maanta waxaa idinla wadaagayaa shaax mucjiso ah, kaasoo u fiican cuduro fara badan, kaasoo ah kun daweeye, midkaasoo dabiici ah, Ilaahi subxaana watacaalana dhulkeena nooga soo saaray. Shaaxaasoo sida hortiina ka muuqdo midabkii sidaas u egyahay, carfaayo, macaan badan. Haddana waxaan gudagalaynaa, insha Allah, wixii aan ka sameysanay iyo sida aan u sameysanay. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalhay qaalig, waa islaam meel walba joogtaan, inta ku xiran channelka Karin iyo Qurxin. Karin iyo Qurxin maanta waxay idinla wadaagaysaa waxyaalaha ee isticmaasho subaxi horo inta aysan exercise ka aadin ka hor, maadaama aan baryahan aan wado weight loss. Alxamdulilah, miisaan fara badan oo iga dhacay baryahan, maasha Allah. Liidhahayo, maxaa sameysaa, maxaa sidan kuu galay, maxaa cuntay? Wax zaa-id ma cunin, waxyaalaha dabiiga le cunay, yacni wax oo powder eh ama weightka lagu ridana ma isticmaalo. Waxyaalaha aan isticmaalo subaxii intaana bixin ka hor ayaan rabaa maanta inaan idinla wadaago, kaasoo laba aniga iiga daweeye, kaasoo ah hilib fara badan, yacni miisaan iga riday, naqas ayaa igu xirxirmi jiray. Sida hadda ka hor dhowr jeer video aan ku sheegay, waxyaala naqaska aan u isticmaalo kaleeto aan muxuu ahayn todna Ilaahi subxaana watacaala oo iiga fiicnaysiiyey. Waa geedkan hortiina ka muuqda. Geedkan af Soomaali wax lagu dhaha ma aqaano, laakiin magaciisa Englishka waxa la dhahaa star anise aa la dhahaa. Waa geed oo yacni waxyaalaha caraf caraftoo la isticmaalo ama xawaajiyaasha la isticmaalo ka mid ah. Sidaas aa ujeediin ayuu u egyahay. Shaax ayaa laga dhigtaa, hilibka ayaa lagu darsadaa, maxaa la dhahaa, saliid inta lagu sameysta ayaa korka la marsadaa, timaha la marsadaa. Gabdhaha, maxaa la dhahaa, caadada ku xanuunsado, dadka muxuu inta madax xanuunka qabaan, dadka oo muxuu inta cayilka zaa-idka qabaan, dadka caloosha ee fadhiso, dadkaasoo dhan aad ayuu ugu fiican yahay. Dadka wadna xanuunka, dadka feerahooda oo naqaska ku xirxirmo, burkiitada iyo waxyaalahaas, dadka feeraha ka qaba ama asmadoo kale wuu u fiican yahay. Ani laba mid ayaa u isticmaalaya, labadaas mid oo ah inaa muxuu ahayntood miisaankana ku lose gareeyo iyo inuu bal inuu iga caawin karo naqaska igu xirxirmaayo, inuu iga caawin karo ayaan broobay, woona iga caawiyey. Bal sida aan u sameysanay aan aragna, insha Allah. Marka hore waxaa waaye digsi ayaa dabka soo saaranaysaa ama jalmad. Waxaan rabnaa shaax ahaan inaa u samaysan. Wuxuuna u fiican yahay subaxii hore inaa cabtid iyo habeenkii markii aad seexanaysid jiifkaada ka hor. Marka waxaan ku darsaday star anise, dhowr xaboo filfil ah, afar xabo camal, jab yar oo muxuu intood sanjabiil qoyan ah iyo cad yar oo hayl ah. Dabka ayaan saaray. Marka waxaan rabaa inay isugu kay karkaraan, kadibna aan cabo. Waana arki doontaa, maasha Allah, siduu kusoo baxa. Colorkiisa ayaa ka wada baxayo. Haddana waa inoo diyaar, insha Allah. Markii aan soo diyaarsanay kadibna koob ayaan soo qaatay, kadibna koobkii ayaan waxaan ku shubanayaa shaaxii star aniseka. Sidaas ayuu kusoo baxay. Markuu qaboobo xoogaa shaaxa ama wax yar oo star aniseka uu ku jiro koobka, hoos ayay kaaga dagayaan. Waxaas ma raba inaan iska saara, sababtoo waxaan rabaa weli inuu dheecaankiis oo iigu sii baxo. Marka waxaa waaye shaaxan wuxuu u fiican yahay haddii aad miisaanka ridaysid, wuu kaa qayb qaadanayaa. Haddii aad caloosha fadhisay, wuu kaa qayb qaadanayaa. Madax xanuunka, hurda la-aanta, gabdhaha oo caadada ku xanuunsado, hooyooyinka umusha ee maalin walba isku daldalaya maraqa iyo waxyaalaha tirada badan, ha iska dhaafaan ee kan ha isticmaalo. Kan ayaa dhaqaayo, vitamins fara badanna jirkooda siinayo, aada iyo aadna u anfacayo. Shaaxiisana sidan ayuu egyahay, waa ujeediin. Wuxuu u fiican yahay dadka caloosha fadhiso, qofka gaaska qaba ee caloosha hurayso. Yacni maanta waa la tirinaa haddii la dhaho wax uu u wanaagsan yahay, halkan laguma soo koobi karo. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah, ka faa-iideysta haddii aad qabtid gaas iyo haddii aad qabtidba inaad rabtid cayilka isaga ridid. Waxaan idinka tagaya, insha Allah, salaanta Islaamka taasoo assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.